Tolki ninkuu yar yahay baa sidii tuug la gowrici. Haddaan talada tiindhaafka iyo tookha laga dayn, 70 qolobaan sidii taynis ku cayaar. Wallaahi baan Muuse uusan ku calawalaynayn Laascaano iyo bilaahi.
Haddii uusan Muuse dagaalka ka joojinna, Muuse dagaal dhab u arkaya, dagaal dhab ah oo runa buu indhaha saaraya, ha ku talagalo. Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana laysugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo. Saasaanu ku baaqaynaa.
Isaaq Dhulbahanta waa diiday, ma rabno, lama raacayno, dowlad lama lihin, SLM annaga waxba shaqo iskuma lihin, Daarood waxba kuma leh, waa Isaaq. Hataa Gudubiirse kuma jira, waa hadlaayeen shalay Gudubiirse idaacadahay ka hadlaayeen. Waa qabiil Isaaq la yidhaah ama Iidoor, waxaa doontaanba dhaha. Daarood ma ogolo, ma qasbi kartaan, idinma raacayo, dowlad idinlama noqonayo. Kuwa aad laynaysaanna waa Daarood. Dhulbahantaa la jiray iyo Dhulbahantaa xag ka soo jeediyo waxa waa laga tegayaa. Isaaq iyo Daarood baa isla eg, Daarood bay noqonaysaa. Intaa Daarood baan u sheegayaa, Isaaq Daarood baa la eg. Daaroodow, meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca. Waxa la laynaya waa ciyaalkiinni iyo dumarkiinni iyo culimmadiinni wey.
Reer Laascaano waxay mideeyeen maanta quluubta beesha Daarood, oo waayo tolla-aanina ma hayso, taag la-aanina ma hayso. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi: tolki ninkuu yar yahay baa sidii tuug la gowrici. Haddaan talada tiindhaafka iyo tookha laga dayn, 70 qolobaan sidii taynis ku cayaar. Wallaahi baan Muuse uusan ku calawalaynayn Laascaano iyo bilaahi. Intaas oo dadaho taagan, wallaahi inuusan ku calawalayn. Taas waa taas.
Sida runtaa waxaa ka jira Laascaanood waa wax uguba weeye, wax aan horay u aragnay ma aha. Dalka Soomaaliyeed wax horay uga dhacay ma aha. Dad Soomaaliyeed oo qabiil sulaaya waan aragnay, dad qaab kale sulaaya waan aragnay, waxyaalo fara badan baa dadka Soomaalida dhexdooda ka soo dhacay. Laakiin dad maxasa oo caruur iyo haweena oo arday ah oo dhagaxyaan wata oo banaanbaxaya oon hub wadanin oon qoryo wadanin oon waxba gacmaha ku sidanin oo xabad lala dhacayo.
Dadka lagu dhibaataynaya magaalada Laascaano jiirkayaga qayb ka mida weeye, aad bay noo taabanaysaa. Intay odayaashu ay yidhaahdeen baan la qabaa, xabadda ku dhacaysa waa nagu dhacaysaa, dhibka waa la qabnaa meelaad joogtaanba. Muuse iyo howlo kale iyo kulli waa laga hadlay, anigu ka hadli maayo taas. Waxaan u daynayaa ninkii wuxuu yidhi madamaniya daynkayga waan dabagelayaa, wixii lagaga tashaday baan qayb ka ahay insha Allahu, waana laga tashaday, meel bayna taallaa.
Shacbiga Isaaq walaalaanu ma doonan in lala dagaalamo hadduusan isagu nala dagaalamin. Hadduusan nala dagaalamin, Dhulbahanta ma rabo inuu la dagaalamo. Laakiin maamulka SNM ee Soomaali diiday, annaguna waanu diidnay maamulkooda.
Waxaana dhibay oo aanu maanta baaqaa ka jeedinaynaa oo aan ka hadlaynaa xabadda Laascaanood ka socota madaxannagay ku dhacaysaa, wayna dhibaysaa. Saddex arrimood, saddexdaba way noo dhibaysaa. Mar Soomaalinimay noo dhibaysaa, marna islaamnimay noo dhibaysaa, marna ehelnimay noo dhibaysaa. Ma qarinayno, waynagu midda dadka ay ku dhacaysaanu ka midna. Soomaali 40 sano islaynaysa, wax way ku kala qaadi weyday dagaal. Waxaa loo gudbay xal. De anigu haddaan diido dhaho hebelow kulama noolaan karo, miyaa lay dili? Waa khalad arrintaas.
Dadka halkaa lagu gumaadayo annaga gumaadun baa u aragnaa inay tahay iyo xididsiib in laga hadlo. Anigu waxaan la hadlayaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Jubbaland ee SC, waxaan la hadlayaa dhalinyarada Dhulbahante ee jooga daafaha caalamka. Nimayahow, xalay waxaa jirta wiil baa waxaa lagala baxay hotel ku yaalla Hargeysa. Shalay gabdhaa laga qabtay Laascaanood iyagoo xaamile, iyagoo caruurahoodii wata, waxay ku xiran yihiin Mandheeraa laga ridaa layiri, laakiin ilaa hadda lama hayo meel ay joogaan iyo meel la geeyo ma sheegi karno. Dhalinyarada Dhulbahante ee Hargeysa iyo Burco jooga.
Waa idin saameyn doontaa joogitaanka Burciya Hargeysa. Ninka xalay hoteelka lagala baxayba kama fiicnidin. Waxaa idin leeyahay kasoo taga dhulkiina ku shahiida.
Marka waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Dhulbahantay meel kastay joogaan waddankooda. Ani ma dhahaye qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil midna ma dhahaye. Dhulbahante iyagaa iskale Laascaanood, cid kale ma laha. Waana gobolkoodii dhammaa, magaaladoodii dhammayd, magaalo madaxdoodii dhammayd. Meel kastay joogaan baaq waxaan ugu dirayaa inay waddankooda difaacdaan.